Oodwaay.
Taariikhda Soomaalida intaan ognahay, weligeed Dhulbahante iyo Isaaq intay dagaalameen oo dhul ku dagaalameen, horta dhulkii Isaaq ma qaadan. Horta taa la dhahday reer SSC weligeed ma dhicin. Hadduu Xuseen noo sheegay caawa halkaa nooga sheego. Caynabadan haddeer ay haystaan ay leeyihiin caynabaan haysanaa, Ingiriis iyo Dhulbahantaa dagaalamay. Ingiriis dawlad weyn oo calankiisu ka dhicin bay ahayd caalamka, oo yidhahdo meel kastoo caalamka ka mid a qorraxdu kama dhacdo calankayga. Wax jirayna ahayd. Dadkii ugu horreeyey oo diyaarad lagu duqeeyadoo oo Afrika laga sameeyey waxay ahaayeen Dhulbahanta. Marka horta aniga Ingiriis baa iga qaaday Caynaba ee Isaaq igama qaadin. Hal mar bay taariikhda dhacday in Dhulbahanta iyo Isaaq dhul isku qabsadaan oo ku dagaalamaan. Marna waxay ahayd Kalshaale. Kalshaalana caawa weligood reerkaa Habar Jeclo la yidhaahday iyo Dhulbahante intay dhul ku dagaalameen oo dhulkii Habar Jecla qaadatay, hadduu caawa Xuseen halkaa inooga sheego, waa nin historyga la socda, waa nin wax og. Incase xataa waxbaan odhan karnaa, dooda waa lala wadi karaa, in yar baa xataa lala dhaqaajin karaa.
Ma waa nin beena waa sadhen kale.
Meel Dhulbahante
Okay, kaasi isaga bida kuwa hadlaya.
Bay sugaa.
Hadlaya beenayaas.
Ha soo gelin.
Gorow waa mid fiican oo anu jawaabaya.
History kama dhicinin Dhulbahante iyo Habar Jeclo ama Isaaq iyo Dhulbahante intay dhul ku dagaalameen, dhulkii in Habar Jecla qaadatay ama uu Isaaqa kale reer ka midaba u qaatay. Only Kalshaalaa lagu dagaalamay. Kalshaalana wixii ka dhacay waa la ogaa, historygeedu waa la ogyahay, waa la ogyahay. Ciidamadii soo weeraray Kalshaale oo janankii oo Sacad Muuse ahaa wuxuu uu ka yidhi waa la ogyahay. Maanta oo Isaaq iyo Dhulbahanta dagaalamadoo Laasacaanood oo dhul Dhulbahanta leeyahay ku dagaalamayna oo 9 bilood dagaalkaas soconayena, ninka aaminsan oo aan aaminsanayn taliyihiisii dhammaa ee ciidanka hogaaminayay oo Faysal Cabdi Bootaan ahaa lama qabsan oo ma xidhno, jeel kuma jiro, maxbuus ma aha. Ninka aaminsan iska daa Habar Jeclo ama reeraha kale. Waad maqlaysay maandhowtoolo nin reer Caynaanshaa oo reerka ugu shisheeya ah oo halkaa dega oo meesha la yidhaahdo dega, Hawd salkii dega, wuxuu yidhi afartii sarkaal ee ciidanka noogu jirayba afartiiba waa la dilay. Waa hataa halkaa soo dhigi karnaa, waa la arki karaa. Afar baa iigu jiray ciidanka, afartiiba Dhulbahantaa dilay buu yidhi. Kii ugu dambeeyey oo waa kii hadda maanta rabta Buqdharkayn lagu dilayadoo inkastoo Dhulbahantu yidhi maanaan dilin oo Habar Jeclaa dishay, haddana kii ugu dambeeyeyna adeerkay waa buu yidhi. Marka ninka 500 oo maxbuusa laga hayo, 300 oo ciidanana lagaga dilay maalintii Gooja Cadde, 120 hub oo tiknikada ugu waaweyneyd Soomaaliya oo dhan kama dhicin inta laba qabiil islaayaan in kaarayaal la iska furto. The only waxay ka dhacday Gooja Cadde. Ninka intaasoo dhan ku dhacday ee xildhibaanadiisii iyo wasiiradiisii, oo wasiirka maaliyaddu ka mid yahay oo wasiirka ganacsigu ka mid yahay, oo ay intuba qireen in jab ku dhacay oo ciidankoodii laga adkaaday oo laga defeat gareeyey oo every day $2 million kaga baxaysay dagaalka oo defeat ay ku soo dhacday oo lasoo jabiyey, maanta halkan dood inagula imanaya ciidankaygii meesha waa kala soo baxay. Wuxuu la mid yahay odaygii Shaadh. Caqligii Shaadh buu inagula hadlayaa ee caqli saliimahoo caqligii intii reer Sheekh Isxaaq ee caqliga badnayd oo uu ka mid yahay Jaamac Shabeel oo uu ka mid yahay Cali Gurey. Cali Gurey oo yidhi annaguna calooshaan ka fakernaa, dadka kalena maskaxday ka fakeraan.
Soo gaabi gorow, soo gaabi.
Lama hadlayee, wuxuu inagula hadlayaa caqligii Shaar buu inagula hadlayaa. Marka in adeerow yaanaan dood badan isku wareerin. Mid wareersan oo shalay hadlayadoo oo Garxajisoo la yidhaahdo Suldaanka yaan dhegaystay 2 bilood ka horna wuxuu lahaa
Garajaara, ma dhegeysatay Warsame?
Tolkay waa la gumeeyey buu lahaa 2 bilood ka hor.
Warsamo may maqashaa? Warsamo, may maqashaa? Garaajaa Garaad Cali ma dhegeysatay?
Waa ku maqlaya, ku maqlaya gaar.
Ma dhegeysatay?
Waa dhegaystay.
Ah, haddaan arkaa, kor baan soo saaray.
Marka waxa weeyaan Xuseen, anigu haddaan nin Dhulbaanta ahay, Soomaalidu waxay dhahdaa gudinay geed baa yidhi baa layima goysa haddaan barkay igu jirin. Waa aaminsanahay niman tolkay oo horgalayaala inay ku keeneen meesha la yidhaahdo. Hadda ogow oo nin Isaaq uma qabsan Laasacaanood, madaxweyne Isaaq oo maamulka Somaliland la yidhaahdaa Isaaq oo ma qabsan Laasacaanood. Markii nin Godobiirsiya oo la yidhahdaa Daahir Riyaale baa keenay Laasacaanood. Nin Isaaq oo madaxa oo madaxweynaha Laasacaanood ma keenin. Yaana hogaaminayey? Dhulbahantaa hogaaminayey. Maanta markii nin Isaaqu yimid oo madaxweyne ka noqdayna, dee waa annaga bannaan ka dhignay. Laakiin annagu laba shay baanu tusnay dadka Soomaaliyeed. Kow, waxaa la yidhi nin baa maamaahay baa la wuxuu yidhi: weligaa Dhulbahanta dirirteeda ha ka qaybgelin, xukun Isaaqna ha ka qaybgelin, daris Xabashiyeedna ha ka qaybgelin buui. Annagu waxaanu tusnay dadka Soomaaliyeed inayna Isaaq waxba xukumi karin. Beesha Isaaq la yidhaahdo, reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo, inaanay cid xukumi karin, Soomaalina xukumi karin, reero Soomaaliyeed oo beelana xukumi karin, iyaguna is xukumi karin. Taasaanu dadka u caddaynay, tusnay. Wixii kale oo layska sheeg sheego oo xuduud heblaa jirtay iyo xeelu geel geel baa Cali baa geel laayay iyo Shirwac baa geel dilay, waa wax gaara waxaas. Laakiin nabadda maanta annagu aanu doonayna waxa weeyaan nabad laba maamul oo simana. Nabadaanu Isaaq ka rabna maaha. Waxaanu ka rabnaa Muuse Biixi inuu kabaha qaado oo yidhahda abeed kabaha noo soo qaado oo yidhahda waad iga adkaateen niman yahow, aan nabad ku wada noolaano. Daas waxaan doonayna. Haddiise Muuse Biixi sheekadu ka tagto oo yidhahda annaga Muuse Biixna lama yidhahda, Isaaq baana la yidhahdaa, dee taa lafteeda soo soco siraaday baan leenahay, waxba kama qabna. Awalba Isaaq baan dagaalamayn.
Waa si fiican.
Waa mahadsantahay.
Waa si fiican. Anaa daraya fiican. Alo gaas, may maqlaysaa?
Haa, ku soco.
Horta waa si anigu horta ma jecli in tan uu dhiigan dadka islaamka ku faanayo. 9kii bilood ee meesha dagaal ka socday dad badan baa dhintay, maalmo kala duwanna dagaalabay dhaceen. Marka dad badan baa dhintay oo Ilaahayna wuu dadkuna waa ogey. Marka anigu number inaan sheego oo idhaa dad qof walaalkay oo dhintay inaan idhaa ku faano ma jecli, oo islaamnimadaba kuma haboono. Isagoo hadduu dhiig islaam ku faanayo, ta halkaasaan kaga gudbaya. Nin wal reerkii qoys wal oo ama hooyo wal oo ilmaheeda dhintayna iyadoo baa og. Waxaan kale dadkan gale meelaha iska yaacyaacaya iska hadlayo qabiilka guud waxba kama oga, laakiin ciddii laga dhintun baa ogtaa. Taas waa taa in lagu faano.
Carruur baa ku faanaysaa marka, carruur iyo qoys baa sheeganaysaa islaamiya.
Dalle kaba adaa ku faanaya yidhi intaasaan.
3000 nin baa lagaa dilay, 543na waa lagaa.
Wallaahi bay kaa timi, bilaahi watallaahi baad midkaa dilin inta kaa dhimatay inaan weligaa 100 sano daba kaa dhiman haddaad sii dagaalanto.
War waa lagu faanay, ku soconayo.
Waad qarsanaysa adigu nin Mareexaan baa tahay soo xawayaanka war naga fariiso adigu maantaan la hadlaynaa. Waxa muxuu ahaa hadalkaa naga dhex gelay adiga.
Dhulbaante ka soo baq, Mareexaan isku qaad waaya, ku soco.
Mareexaanku gaayo dhinacan adigu dhulka malhid, halkana Galmudug baa ku haysata, halkana Axmednimo madax kaaga tahay.
Dhulbaante sidaas uga baq, ku soco.
Dhulbahantaa ku dhaama oo dhul le oo maamul samaystay dagaalamay. Dhulbahanta dad aan wada waxba kaama gelin adiga, laakiin adiguna gabagoobiyo maxaad
Haye, ku soco, ku soco, haye, ku soco.
Maxaa ninkan waa iga qabatan Soomaali hoos kugu.
Adigu haddii lagula hadlo maxanaaqaysa? Ku soco baashan.
Marka anigu horta tan kale uu leeyahay dhul baa la kala qaadanay inaa yaro mar dhaweyd baan maqlayo burqa meesha nimanka ugu dambeysay burqa markeen la yidhaahdo lagu dagaalamayay, nin baa lahaa SC baa leh oo laga qaaday Caynabo SC baa leh, gaas laftiisa ayuu ahaa. Dhul badan oog, dhul badan oo la yidhaahdo Dhulbahantaa lahaan jiray oo laga qaaday way jiraan oo taariikhda sidaan ku hayno idinkaaba sheegta. Anagu markaa haddaan naba sheego idinkaaba yidhaahda kaga laftaada waxaan nahay Burco dusheeda ayaa xuduudkeena ku yaalla labada gaatamo adigi lahaa. Marka haddii aan la kala qaadin de anigu fili maayo in
Maadaa iga qaaday, ii sheeg, ii caddee.
Haddaa yaa kaa qaaday?
Ingiriis.
Ingiriis baa iga qaaday baan ku yidhi. Dee caddee meel aan ku dagaalamo aad iga qaaday.
Taariikhdaas inaad ma jirto Ingiriisa gabayaa laysu jeeyo waa la isdilayo.
Waxay tidhaahdaa eeg ilaan hadda doodda waa
May Warsame, fiiri bahashu yayna ka noqon. Eeg, eeg, Warsame.
Waxaa tidhaahdaa
Horta adigu adaa ii garay yiri dhul aan leeyahay.
Waa iga maqan yahay anaaba hadda
Hortay dhegeysta, hortay dhegeysta, please dhegeysta. Nimay dad waaweyn baynu nahay. 1917kii iyo 20kii ma joogno, 2013, 23 baynu joognaa. Marka hadda tan aan ka hadalo, maxaa la dhahaa, Xuseenow soo dhawow. Maxaa bal adiga xalkaaga ku jiraa? Adiga xalkaaga muxuu ku jiraa bal? Xuseen, meega muudka ka soo bax.
Hadda ma maqlaysaa?
Haa, si fiican ku soco.
Waxa fiican horta in labada dhinacba xabad joojin jumba ugu horeysa. Dadku markuu isdirayo waxa ugu horeeya la dhaqaaqo waa xabad joojin.
Hay, dagaal maa socda, Xuseenow?
Haa, dagaal baa socda. Kan maalintii dhawada isku dirayay meesha mar haddii colaadi taagantay, xabadii waa furantay, soo ma ogid?
Haye.
Saacad kastaa la isdiri karaa, laakiin haddii la yidhaha xabadda hala joojiyo, wada hadalna. Marka ama ha lagu wada hadlo Dhulbahanta inuu dhulkiisa gaar u noqdo ama ha la israaco. Wada hadalka horta waa wax wanaagsan, laakiin Dhulbahanta waxaad moodaa haddii la yidhaahdo ama Daaroodba wada hadalba, waxa anigu ma garanayo curdada ka qabtaan in la wada hadlo iyo xumaanta ku jirta. Dadka muslimkuna wargeedu istiri jiray wuu wada hadlaa, wixii aad doonaysa midna kuguma qasbi karo.
Wala hadalka, Xuseenow, annaga maa diidan oo reer SSC baa diidan mise idinkaa diidan?
Dee inaad idinkaa diidan usaan arko, sababtoo ah marar badan xitaa salaadiin waxaa jira caynao fadhiday muddo dhan oo doonaysa inay garaadada reer SSC la kulmaan oo ooda laga guri waayo, layidhi noo soo geli maysaan, mala hadlaysaan.
Taas markii hore Ahayd, ma ogtahay? Fiiri, fiiri Xuseenow, taas markii hore ahayd oo dee magaalo duqeyn ku socotay oo la bahalkeelayay. Maanta wixii 9ka bilood aad sameysay oo Muuse Bixiyo rejiimkiisu ay sameeyeen, maanta wixii hubkiina waa laga qabsaday, ciidankii qaarna waa laga dilay, qaarna waa laga hayaa.
Horta waxa Ilaahay horta waxa Ilaahay mahadiye, mar haddaa ay u qabtaan in Somaliland hubkii idinku wada qabsateen, ridwadadaa fiican iska haysta, intaa ku nafisa.
Maxaa
Laakiin anigu waa sognay wallahi inaan
Sagaalka toddoba laga qabsaday, sagaalkii kaar toddoba laga qabsaday.
Sagaal kaara soo sagaal waa iyo kaga soo qaad, sagaal kaara qabsatay. Maxaad u qabsan weyday imika Somaliland? Adigu anigaan qabsaday ilaa Laascaanood baan socday, waan qabsaday. Adigu intaad soo dhaqaaqday haddaad ku haysato.
Waa laga ijaaray, waa laga ijaaray.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan isugde, Cabdiraxmaan isugde, fiiri adigu ku socotay, laakiin horta Xuseen oo gaas weeye qofka kula hadlaya.
Baas nin macquula weeye aniga, laakiin ninkan kale waa nin iska yar
Xuseen oo dhegeyso, Xuseen oo dhegeyso. Anigu markaan adkaaday ciidankii halkaas 32da sano la tababarayay ee ku baxasay miisaaniyadda ku baxasay, beelaha Isaaqoo dhan hubkoodii oo dhan gacanta ku hayay, ee difaacayay, maxaa la dhahaa, xuduudkii Ingiriisku uu qoray aad sheegaysiin, ayaan anigu araxda intaa kasoo jebiyey, hubkiina ka qabsaday, isagiina iska dulkiciyey.
Su'aal ma weydiiyaa, gaas?
Sugdee hortaa ku dhameeyo. Saraakiishiisiina waa hayaa oo waa kuwan jooga. Marka anoo awoodo inaan hore u socdo oo Burco aan tago, ile wax iga hor istaagaya ma jirine. Hadda deegaankaygii baan joogaa, meeshaydii baan ku ekahay, kuma soo socday. Maxaa marka adiga hadda dan ku ah?
Horta waa si wanaagsan in horta ninku markaan weligii xoogaa maxaabiis qabsan oo mar wax qabsado. Waxa Soomaali waxaa tira shimbir maalin bay dab qaado, maalintiina beelay gubtay. Weligiiba wuxuu ladayaa waan guulaystay, sababtoo guulba horey muu arag moogta. In sagaalkaa bilood uu socday, maalin walba waxaad markhaati ka ahayd in maxaabiis la qabanayo aan Dhulbahanta ahayn oo karti u badan oo Ciise Maxamuudla, Cumar Maxamuudla, cid walba leh oo lasoo bandhigayay. Iminkana way xidhan, saraakiil baa xidhan, cid walba way xidhantay, cid ku faanaysaa ma jirto, waa dad Soomaaliyeed. Adigu intii yarooda qabsatay ilaa alaankaa dabaaldegiyadii iyo mashxaradii weli waad wataa, goorad dhamayna garan maayo, ma garatay? Marka anigu waxaan qabaa inaa
Xuseenow, waxaa dhahday, fiiri, waad dabaaldegteen, waad qaylinaysiin, ilaa hadda waad soconaysiin, waa faanaysiin, waa adkaana le. Adigu 18-ka May waxaan aad ula baxday maalinta qashinka adduunka ah, maxaad akhrisaa?
Adaa malaa maalinta qashinka adduunka u yaqaano. Anigu maalintii aan la soo noqday xornimadii Soomaaliya, taas adiga kuma khusaysa gaar, Soomaaliyaduna dhan khusaysa. Aanu la midaynay 1960kii labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur.
Ayaan dib ula soo noqday maalintaan ku dhawaaqnay. Waa maalintaas maalin Dhulbahante iyo Daarood gaar u khusaysa maaha, waa mid aanu Soomaaliyeyn khusaysa guud ahaan, ma garatay?
Haye.
Marka adigu haddaad
Maxaad ugu khudbadaysaa?
Marka adigu haddaad maalinta khashinka u taqaano iyo haddaad maalinta caafimaadka u taqaano, waxba no problem.
Xuseen, may xagga Aadine hayla aadin. Waxay tiri, fiiri, soo gari allay taqaanaa. Ani waxay dhahday maalintaasaad dagaalanteen, waad faanaysiin, ilaa hadda waa qaylinaysiin, waa guulaysanaan leenahay. Adigu taalooyinna waa u dhisataye, maalin iyo habeenna waxaad tidhahdaa dowladdii quwadda weyneeda Afrikaanu dhexda ka jebinaa dhahdaye.
Manina anaga faan iyo waxaa manaha, laakiin waxaan maamula maalinta la soo noqonay.
18-ka May maxaa u samaysateen marka oo u dabaaldegteen?
Waa maalintaan xornimada la soo noqonay, waa maalin symbolic noo ah.
Laska kaa siiyey marka ma qaadaa lagu dhahay?
Anigu doodayda imika taa u dhigaysa ma anigu waxaan u dhigayaa waxa weeyaan SSC sharciyad ay ku go'da ma laha, ma garan? Dhul ahaan ooda dhegeyso.
Horta Xuseeno, Xuseeno.
Dhul ahaan marka la eego laba hadda federaalka wuxuu dhigayaa laba gobol iyo bar, soo maha? Laba gobol iyo barkii ma jiro.
Inoo dambeeyo.
Inta iyaaga dhegeyso, iyaaga inta idaa.
Inoo dambeeyo. Horta waa kuu deelaya be, wallah waa ku siinaya, waa hadlaysa, laakiin federaalka kuma qoseeyo, kuma jirin baa dhahday, dowladda wax banaana ahaa dhahday adigoo beela. Marka adi federaalka iyo annaga iyo waxayna aqoonsanayso iyo furgad abood halkan iska dhig, moogtahay?
Waa ku jiraa waxaas, waa sar, waa ku jiraa, xildhibaanaa ku leeyahay.
War Axmed sida
Kaas miicda, kaas waa miic caadi ah, maa isagu naga tuugayaa.
Hay hay hay, way soo
Waa rag baa wada hadlaya, isfahmaya, adigu miic baa too ku fadhiisa dadka.
Hay may hadda
Su-aasha lagu weydiinaya maba ka
Wuu aysamaya, fiir, wuu aysamaya maanta dhaniya iyo
dad badanaa kula.
Maya, waa gaa isaga naga tuurma ku leeyahay, muxuu jeedaa?
Maya, laguma tuuraya, dhegeysanaya. Hadda xalka waa soo dhaweysa, waxaa tiri waxaas waxba kama jiraan, federaalka waan ka mid nahaa dhahday. Waa okay, waa wax fiican, waa caqli fiican.
Horta marka sax la wad waaye.
Ha, marka ka wada waxaan rabaa way hadda waa isla fahanay. Waxaa dhahday markaan ku dhahay federaalka adiga waxba kaama gelin, shaqo kuma lihid. Waxaa dhahday dowlad madax bannaan baay anoo beela oo halkaa taagan, 91-dii baan xorriyadda qaadanay, waxbaa shubtaa, waan ku fahanay. Haddan markaan ku dhahay okay, adiga waxba kaama quseeyaan Khaatumo iyo SSC la aqoonsaday iyo dastuurka Soomaaliya, ila kumaba jiri baaba taagan tahay. Waxaa iigu jawaabtay waxaas waxba kama jira, waa inuu ka mid nahay bay dhahday. Oo waan ku fahmay marka hadda way
Waaqiciga ka hadlaya anigu beenta maaqa.
War ninka Logic naga dhawax illogic niyo.
Wixii waaqiciga ka hadlaya.
Ha, Axmed.
Kaasi laakiin Mareexaanba.
Adi Mareexaana ka
Kaasi waa isagu miskiin yar weeyahay, isaga meelahaasaa lagu isaga waa nin curdood qabo, meelahaasaa lagu soo dilay isaga layaab mala, laakiin Dhulbahante waa niman xoro weeyaan, waa niman lala kaftami karo, niman lala hadli karo weeyaan.
Ilma adeereyso.
Waxoogaa curdadu qabaa isaga.
Xuseen, Xuseen.
Gaasow ayuu sheegayaa Gaasow.
War bal idinku bal ii yara daa.
Ma ninkaa Mareexaan baa sheegay, laakiin Dhulbahante waa niman rag oo waad la hadli karta, istiri kartaan, colaad iyo nabad midnaba gelin.
Ka soo
Anigu nimankaasaa la hadlaya, laakiin ninkaa meema garanaya.
Ha la hadla.
Laakiin nimanka lafaha caddaan qaan.
Ha, aniga way gaas wey qofka kula hadlaye. Maxaa la dhahaa, Xuseen oo soo dhow, maxaad marka hadda xalku xagu?
Inaad wuxuu ku jiraa horta anigu waxaan ku yiri iminka Somaliland waxbay ku dhawaaqday, laakiin internationally recognize maaha, lama ixtiraafin waaqiciga marka la doonayo, ma garat? Halo?
Haye, waa ku maqlaya.
Markay sidaa tahay, Somaliland waxay ku leedahay xildhibaanay ku leedahay ka badan kuwa SSC da ku leedahay koonfur jooga, wasiiray ku leedahay, ra'iisul wasaare kuway ku leedahay, gudoomiyaha aqalka Dairka ukaadi, dairkaadi ninkana weydiiyey, dhegeyso.
Sheekada waxay u socotaa gaas. Kibad la soo weyday dawada kugu qoran tahay
Maa ninka inantaas ukaadi inaad xishooda.
Bal ina Xuseen bal inan
Xishada odhanina waa
War daasow, daasow, adigu waa iska baxaya meeshan reer baa haystee, waan iska tegi lahaa, raalli ahow, nabadgelyo.
Reer ma haystee, joog joog.
Meesha reer baa.
Anigu Awdal State baan ahay, gabar reer Awdal aan ahay.
Kuuma hadli karo, maxaa adiga baa baa laga hadlaya, maxaa uga keenay?
Niyo dad Soomaali.
SSC baa laga hadlaya.
Soomaali waa Soomaali baa.
Si qof caqli leh u hadal,
Awdal State xagee taalla, xagee ku jirta Awdal State?
Soomaali baan nahay, ma garatay? Adigoo recognitionkii baad la soo weyday.
Dee adiga kulama hadlaya, SSC baa meesha waxa ku qoran ninkii nabadda dhigayso.
Markaad la Baayoga waxa kuugu
Horta ciwaanka akhriso walaan, anigu kula hadli maayo dadka
waad la soo weyday dee, odhanin gabar baa ka
Waa USB, waa USB number, waa USB number xaq loo leedahay.
Xuseyno, nimankii
Filsan baa Cumar u kaadi, Filsan baa.
Ya, xaq baan u leeyahay inaan hadlo fikradayda.
Ha ha ha, maya.
Maya, maya, wuxuu leeyahay
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maya, horta Filsan ha hadasho, Filsan hadalkaa
lama hadlayo leeyahay waa nonsense-kii buu akhrinayaa, ma garat.
Maya, maya, u daaya, u daaya. Filsan baa hadlayso. Ninku wuxuu dhahay ciwaankaas hadda kuma waka, ciwaankiina waa lagu qoray, Awdal baa lagu qoray. Ku soco.
Awdal waa lagu daray, Awdal weliba Awdal ku daro waxaad ku
Ku soco, Filsanow.
Maya, dee waxaan ka yaabay dee kolba dhinaca buu noo jiiday, moogtahay. Marka aakhirkii wuxuu yidhi lama recognize karin, laakiin dee caruurtoodii iyo dadkoogii maaragtay Burciyo, Hargeysa iyo Berbere joogay waxay ka buuxiyeen, brain wash bay ku sameeyeen oo waa layna aqoonsaday oo waan wadan baan nahay oo qaran baan nahay iyo waxaasay maaragtay dadka ka dhaadhiciyeen, ma garatay, oo caruurtii bay maskaxda ka dileen, maaragtay, brain wash them. Isaga laftiisoo malaha dee sounds like nin weyn baa waxa ugu qoran recognition baan raadinaya. Recognition maaha, waqooyiga qabaa'ilaa loo degan yahay, Gabiley ilaa iyo Lawiya.
English ka sax, laakiin English qaldan baa ugu qoran, Englishka ka caawi.
Maya, Gabiley ilaa Lawiya Caddo waxaa degan dadka reer Awdal State weeyaan, haddii Ilaahay ku roon yahay.
Aniga ka baxa, waa ka baxa meeshan. Maxmed iyo dad aan waxba xamilin baa ku jira. Nabadgelyo. Gaasay, gaasay.
Abicin, abicin, Xuseen waa gaas.
Gaas, gaas.
Hadlaya.
Gaas, horta ninka keliya macquulku waa adiga, laakiin dadka meesha isku soo aruursaday maaha dad wax doodi kara, dad hadli kara maaha.
Bay huwantii Awdal wey, huwantii Awdal.
Inta man huwatay ka mid tahay, inta huwatay ka mid tahay.
May, waa Awdal wey, Awdal, Awdal, Awdal.
Ayaga huwanta kuma jirin wada oga.
May.
Iyo aniga waxaan ka helaa markuu Mareexaanka ku tufaya iyo ku laabo Mareexaanka.
May, deedaada daade dee diga daayada.
Qofkii maaraya Xuseen waa Mareexaan.
Ha, maya, waa Xuseen.
Kaale raggii Soomaalinimada ka saaray soo maaha?
Orda, dad keliya haddaad saa ugu wareegeysaan, gobolnimada ka tegeysaan, wallah gobolnimada ka tegina.
Dee fiiriya, dee rag waaweyn baa tihiin.
Hadalka ku fasireen.
Gabadha ha dhamaysatay, daaya. Oo okay, way ka baxday. Xuseen oo soo laabo marka.
Horta inaad adigu gabadha lama hadlaynin, Awda meel lagama hadlaynin, waxa laga hadlayay SSC baa laga hadlayay, oo weliba si nabadda ciwaanka halka ku qoran si nabad loo heli lahaaba oo ku saabsanay. Marka anigu hadalkeedii maydaan sugin, waxaan ku iri Soomaaliyiin intaad sheegaysaa waa kugula jirnaa oo dad baa noogu jiro, xildhibaanaan ku laan bahasha iyada goolgoosadkaan wadana dhinac baan ka wadanaa. Runta haddaad doonayso sinaba nooga badin maysid. Dhulkaana waa Ingiriiska aad leedahayna, xuduudkaana waa aqoonsan, ma garatay? Marka ani waxaan leeyahay aanu heshiin, dagaal waxba tari maayo. Nimankan daarooda imika adiga kugu soo duulay dhulka qabsana.
Xuseen, saa oo dhan waxaad tidhahdaa aqbala xukunkayga, aqbala.
May, wallahi xitaa may, anu waxaan qabaa xitaa haddii intaynu isu nimaadno aynu Soomaaliya ku wada noqonayno, wacadkii Ilaahay wixii haddaynu isku raacno inaan diidanin inagoo midaysan, laakiin waqooyi leeyahay hana kala goyna markaas maan qabaa.
Okay, Xuseen hadda.
Waa barootanku marka waay.
War balhayde, bal suga dee, suga, suga de baasha.
Baryoota maxaa af Soomaaliga liya ma yaqaan.
Bay, waa kii Mareexan weye. Dhegeyso Xuseenow.
Kaasi miskiin yar waa dhegeysan weeyaan, iska daa waa la hadlaya.
Xuseenow, dhegeyso.
Xuseen point fiican uu sheegay, aan heshiino annagoo reer waqooyi aan Ninkan dagaal ma wara, rabshada ma raba, runtuu rabaa.
Horta wax yar.
Annaga si qaldan u fahamsan.
Horta
Horta dagaalka ninka yaqaana dagaalku maba ordaba, dagaalku waxba ma taro, wuxuun buu dilaa haddii dib ku dhinto.
Horta wax yar baan rabaa, isuga, isuga. Xuseenow, hadda xalku see rabtiin hadda?
Inaan Ani waxaan idhi horta xabad ceasefire marka ugu horeysa hala sameeyo, xabad joojin ha lagu dhawaaqo, kadibna wixii ka dambe marka laysu yimaado garaadada iyo dadka ahlu caqliga iyo waddanka jooga ay isu yimaadaan, wuxuun baa lagu heshiin doonaa.
Xaaladda kala taagan yahay. Waa caqli.
Laakiin idinka waxa idinka dhadhacsan haddii la wada hadlaba in dhulka laydinka qaaday baa haysataan, laakiin wada hadalku ma aha in markaa miiska laysugu yimaada wixii aad doonaysa aad odhan kartaa, anna wixii aad doonaya waan odhan karaa. Haddaynu isfahmaynina bannaan ma kala mari karno.
Gaas, ka jawaab su-aasha, sababtoo su-aal fiican uu ku weydiiyey. Adinka ka cabsanaysa in la heshiiyo oo
Maya, dee
Maya, Axmedow, deeg, 6 January bay dhaheen garaadadu oog taga waana wada hadlanaa. Marka 9 bilood kabacdi weli waxaa laga sugayaa hadalkii mada oogi madoo kaalaya. Yaa diidan markaa wada hadalka?
Meeshii Fircoon la gaarsiiyey bay maraya nimankani markii badda ay biyaha
Ii kale, Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan oo sug.
Aan
Ha, marka yaa diidan, Axmedow? Yaa diidan oo ma Muusa diidan?
Horta su-aal baan weydiiyo, marka lala hadlo, marka cid lala hadlayo.
Adi okay, aniga ma ihi reer waqooyi, ma ihi. Marka su-aalaha anaa idin kala qaadayo.
Ayna dhexdhexaadiya walaalaha, iga raalli ahaado. Xuseen, waxaan ku weydiiyey meesha ay Dhulbahante ku diideen in la heshiiyo oo la wada hadlo oo maxaabiista si laga yeelo oo wixii dhaca laga wada hadlo, bal walaalow noo sheeg.
Waa duuranta YouTube-ka kuwa jirta iyadoo la anagu wada hadal ka geli mayno inta xabadi socoto, cid la hadli mayno.
Walaal, Ku gooniya oo link adinka ku xiro aan ka warqabin ha noo sheegine.
dhulkooda xor noqon. Walaal, way ku jirtaa wallahi.
Dadkoo dhan waa waxaan nahay dad wada very educated.
Axmedow, May, Axmedow, meesha
Waa 9 bilood ay abhinayeen, 9 bilood oo walaalna dhaafa lahaayeen. Hadda iyo dan meeshii baa xaduudiina kala joogtiin, rabshado yaryar way dhaceen, waxaa loo baahay berrina waa maalin kale. Marka ha la heshiiyo. Meesha anta aad adinku soo bandhigteen ayagoo ay ku diideen, ma noo sheegi kartaa wixii?
Gore soo dhigi kala haysa sida goormaad noqotay Soomaaliyeed?
Koonfurta Gaalkacyo kasoo jeedaan, waa idin dhexdhexaada idin ahay marka.
Waa nin Habagidir weye.
Anigu habargeeda magaalada fadhifadhiga meesha dibadda.
Ma ihi, aniga ma ihi nin faqishiniga sheegay. Waa ada qabiil muhiim ma ahaniyo wax muhiim waa dad Soomaaliyaan isla dhashaan nahay moogta, muhiim ma ani, laakiin haddaa i weydiinaysa rijika kasoo jeeda, koonfurta Mudugaa kasoo jeeda.
Anigu hadal
Ina waa idin dhexeeyaa. Marka waxaan ku weydiinayaa asagana su-aasha kale waa weydiinayaa meesha ay dhibaato ku diideen inay qaataan heshiis noo
Maya, Axmedow, ninkan fiiri.
Anigu hadalkayga haddaad fahamtay, waxaan ku yidhi qoladan waxay cugdad ka qabaan wada hadal leh.
Xuseenow, ninkan waxa weeye ninkii Firdhiye la soo sawiray, Master Fiqi, mataqaana, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaaleynta ee Soomaaliya, jamhuuriyadeennii aynu ka wada tirsanay hadda dhexdiisa waa ka tirsannahay wey.
Exactly.
Waxba dhib ma laha haddii soo sawiro. Adigu leeyihiin waxaa lagu qoofiyey moogtay ama fadhiyaha lasula soo sawiro ama fidhi ha noqdee, wax dhib mala, waa nin Soomaaliyeed, isaga cugdinta kama qabo.
Si fiican.
Adiga wallahi kaama qabo, sababto Anigu waxaan qabaa si kasta haddaynu isu dilayna kala tegeen dad walaala muslima, laakiin ninka waxoogaa cugdada idin gashay.
Waa hadal.
Soomaali weligeed kumaanku bay iska dili jirtay iyo heshiin jirtay. Waar bal car iyo taasi meel loo qabto aynu isugu imaano ku wada hadalno, ma dhici karto, xaggeena laga heli maayo.
Oo ka Xuseenow, warkuba haynoo soo koobnaadee. Asxaabta kalena waynu siinaa. Jamaahiirtii huwantii reer Awdalna waa soo galeen oo iyaguna dhinacooday haystaan oo dhowaan bay rabaan inay calankoodii Awdal State ka
Masaakiintaana maxaa liyo rikaarka yidhahdeen?
Masaakiina.
Baashayga wale, baashayga waaline, waynu siilanay Xuseen.
Oday Maxamed baa ninkan af garanaya, maad soo dhaweysaan oday Maxamed.
Hay, adeer Maxamed.
Oo nimanku waa niman dira Daarood maaha iyagu, loo daayo, waxay ku faa'iideynayaan munaasabadda laga daayo.
Isku kindiri beedhe, idhegeyso, idhegeyso Xuseen gaas.
Marka jamhuuriyadda yare inay adag tahay habaar qabtay waxaad ku dareemaysaa marka idinku naga badin weydeen ilaa ayaga imika dambacdada soo kicisaan, maxaa idinku iskaga kala celiya?
Xuseen, hadalka.
Waniga Filsan soo qaba, gaas anuma soo qaban karo.
War waa soo qabanayaa horta, waa iga waashay.
Wadda qof dumar in lala doono saxda maaha.
Maya,
Waa hadlaysaa daa gabadha.
Maya, wax yar.
Xaq u leedahay, xaq bay leedahay, hadlaysaa. Anigu maana maamulid meesha.
Warmay, aniga wuxuu yidhi masaakiin reer Awdal baad miskiin ugu yeedhaysaa. Waa dadka idin baray waxay tahay dowladnimo, waa dadka
Ma waxaan waa niman jira lagu diro baa.
Yeedhi kartid. Horta waan hadlayaa horta.
Gaarigaaba miskiin, anaaba miskiin inaadana.
Gal odaygow, mute gal.
Waay waay waay.
Waxa dadka reer Awdal uguma yeedhi kartid miskiin, waayo iyagu dadka reer Awdal miskiin baad sheegaysaa, waa dadka meesha idinku haya ee wax idin bara, ee dowladnimada idin bara, ee dadnimada idin baray, ee maalin walba ku daba fayshaan, ma garatay? Haddaad qoryo qaadateen ood SNM iyo gangs meesha la joogtaan, waa la iska kin celinaya. Awdal way go'aysaa ee ku cabba. Walaa cid baana soo dirtay. Ugaaska 2 sano kahor buu hadlay, hadduu hadlay, imikana wuu hadlayaa, ma garatay? Marka wax miskiinoo meesha fadhiyaa ma jiraane. Haddaad dadka inaad quudhsataan ood yaraysaan ood yastaan ugu tala garteen, waanan idinka sarraynaa, waanan idinka hooseynaaye, taa ku gama, ku ogow, ma garatay? Habeen walbaad cay iyo aflagaado lasoo fadhidaan social media oo dadka reer Awdal caayaysaan, odaygiina, islaantiina, duqiina, bila akhlaaq aad meesha lasoo wada taagantihiin, ma garatay? Adna iminkaad miskiin ugu yeedhaysaa, ma garatay? Waayo waxaad la soo weydeen dee ixtiraafkii fake ahaa iyo nonsense-kaad akhrinayseen baad la soo weydeen oo waxaad ku geedhinaysaan reer Awdal, ma garatay? Reer Awdal waa idinka sarreeyaan, idinka mutacalinsan yihiin, idinka hooseeya, ma garatay? Marka uguma yeedhi kartid dadka reer Awdal miskiin, ma garatay? Marka intaad wax ictiraaf raadinayso, waanu hambalyaynaynana SSC inay iyagu maamul gooniya yihiin.
Idinkaana nabadda diidayo Muuse Biixi oo criminal ah oo habeen iyo dhalaal daba socda, ma garata? Marka oo weliba aaminsan ninka SNM ee dadka laaye Xabashida dabada ku watay habeen iyo dharaar, idinka habeen iyo dharaar daba socda, ma garatay? Oo weliba sidaa ku aaminsan. Markaasaad leedihiin dad baa nabad diidaya. Wax nabad diidaya ma jire, wallaahi bagaa layni eryado, gawda laynaga saaray. Iminkana reer Awdal way iska kin celinayaan idinka garashara oo habeen iyo dharaar dadka dagaal ku wada oo habeen iyo dharaar soo hubaysanayo, habeen iyo dharaar social media cay iyo aflagaada lasoo fadhiya. Waa la iska kin celin.
Shirkii Minnesotana nooga waran xalay ta dhacay Jigjiga hor.
Horta Cabdiraxmaanow, please, qofka aan meega siino unbaa hadlaya. Cabdiraxmaanow, rulka meeshaan ilaalina, please, intaasa kaa codsanaya. Xuseenaan rabaa inaan siiyo. Guuleedo waan kuusoo noqon doonaa iyo Cumar baa gadaal inoo kusoo biiray. Awdal baan ku xijilanaa Xuseen Awdal ugu qabrsforado. Xuseenow, su-aashaydii baa ilaa hadda ii taagan. Reer Awdal warkooda waa maqlasaa, haddaa ku darsalaysa aday ku taalaa, laakiin waxaan rabaa hadda xaaladdu halkay taagan tahay maxaad kusoo gabagabaysa?
Inaan waan kuu sheegay horta, Awdal ka hadli maayo hadday intaas ka hadasho, sababtoo maadaama inan meesha ka hadlayso inan jawaab maayo, ma jecli inaan jawaab. Laakiin guud ahaan marka ama USP intii la isku oran jiray la isku daro, mid yar baan sheegay: haddii koonfur la tagana annagaa idiin madaxa, haddii odayga joogana annagaa idiin madaxa. Intaas baan oo waxaan ka hadla ka heli maysaa. Tan kale SSC na waxaan qabaa in la wada hadlo oo la heshiiyo. Dadka waa dad walaala, qasabna waxba kuma socon karaan, laakiin waxaa jirta waxoogaa phobia laga qabo wada hadalka. Waxaan leeyahay hal la wada hadlo. Haddii la wada hadlo, waxaan qabaa in la heshiin doono oo si wanaagsan ay arrintaas ku dhammaan doonto. Intaasaan qabaa, waan ka baxay.
Okay, noo joog marka, waa mahadsan tahay, meel fiican baa dhigtay. Waxaan xasuustaa markii kow aad noo imaanaysay inaad dubbo wadatay, aad rabtay inaad, maxaa la dhahaa, meel walba iskaga qaraacasay, laakiin hadda waynu isfahanay. Gaas wey qofka kula hadlay, ninkii Mareexaan maaha. Waxaynu siilanaa Awdal haddii su-aal ay kuu qabaan. Awdal oo soo dhow.
Waad mahadsan tahay Gaasow, waana ku salaamayaa. Anu ku daahi maayo, kolley hadal hortay waa la dhameeyey. Qadiyadana waxaad moodaa hadda in ay tahay wax gabalka usii dhacayo. Laba duruufood baana runtii baabi'eega sal u ahaa ama u noqon karayay haddii taariikhda dib loogu yar noqdayo geopoliticska. Waa Muqdisho oo dowlad adag ay kasoo maaxdo ama ay ka jirto uunbaa qadiyadda baabiinaysay, iyadoo la aaminsan yahay in dhulkaasi uu dhul Soomaaliyeed yahay, goor la xoreeyaba la xoreyn lahaa, ama sidaa imika ay ka dhacday gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo dadka ku dhaqani ay tashadaan, siyaasadooda iyo nidaamkoogana ay gacanta ku qabsadaan, xoogna wax kusoo cegsadaan. Qadiyadaasi waa waxyaabaha ay ku baaba'aysay, wayna ku tegtay oo wax soo noqonaya maaha. Goboladaasi waqooyiga Awdal iyo gobolada dhexe iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, beeshaa dhexaan ujeedaa, waa dad wada degan. Gobolka aan kasoo jeeda Awdal iyo Sool iyo Sanaag iyo Caynna waa dad u taagan runtii midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed inay mid tahay oo jiritaankooga iyo midnimadooda ay muqadas tahay. Beeshaa dhaxana wax yarunbaa hadda hadheeye, wax kale ma jiraan. Marka Sool iyo Sanaag iyo Cayn xaduudeeda waa loo jeedaa, in ay soo xoreeyaan oo runtii ay gacanta ku qabsadaanna waa looga jeedaa, waayo maabkii Muqdisho dhowaanta la geeyey markii federal stateka laga dhigayey xaduud lagu heshiiyaa jirtay. Xaduuddii waxaa igu maqala in wax yari ay ka dhiman yihiin. Intaa markaad xoraysaanna anu waxaan odhan lahaa hadalka ha badanina, maalgashishiga ha la bilaabo, in laga shaqeeyo the social contract marka uu noqdo federal statekaasi in la hirgeliyo, dadka ku dhaqan iyo hantida taalla in la sugo nabadooda iyo amnigoogana kolley madaxda Khaatuma iyo u taallaa. Marka wax kale ood ku daashaanay inuuba jirinba, xaduuddana ha la sugo. Intaasaan kaga baxaya, Gaasow.
Waa mahadsan tahay, adeer Maxamed. Adeer Maxamed Cali.
War waa idin salaamaya. Gaas dee odaygii waa heshiiseen dee hadalba kama noole. Mar hadduu nabad baan rabaayo hala wada hadlo, meel fiican bay joogtaa.
Talabaad dee ninkan inagu ismaba soo gaadhno, waxaa la yidhi ninka ooda dadka oodeenu isgaadhno, aanu inagu ilaa kiilka shanaad xuduudda kale nahay, dee waa isnaqaan. Beesha laba beelood weye, beella waa Garxajis, beerra waa Habar Jeclo. Beeshii Garxajis maanta waa hadashay oo dhowr oday waa hadlo. Maanta waxay yidhaahdeen sababaan annagu Daaroodna ula dagaalano, colaadna ugu qaadno, annagu garan mayno, ama Harti ula dagaalano, nabad waxaan ahayna annagu ma rabno, nabad baanu doonaynaa. Marka qolada Habar Jecelna de waa iska imanaysaa. Marka ninka Hargeysa iskaga qayilaya, isagu wixiisu dabkuu la wareegayo, doonaya inuu ku qabto dee dadkaasna dee ku qabsoomi maayo. Haddoo dadka caqligoodii bay qabaan oo sidaa Garxijislaad bay ku dhufteen oo waxay yidhaahdeen annagu nabad baanu beesha aanu deriska nahay kula noolaanaynaa. Habar Jecelna waa iska yeelaysaa oo waa miirsanaysaa oo dhowrkooda miirka qaba bay usoo noqonaysaa. Warkaasuna waa iska dhammaanayaa, sidii loo wada deganaa waa loo wada deganaan doonaa. Dhibaato markaa jirtaa ma jirto, xaaladdu waa iska gebagebo oo warku wuxuu ku dhammaanayaa dee hadda waxna inagama maqna. Cidda ma la rabo inay soo golo fadhiistona way iska imanaysaa oo reerkana xaqiiqo dhab markii laga hadlona, aynu run la hadalnona, dee waxaa la laga dhimanay dhaxalkii waa yaqaan, golo joogna gartii waa yaqaan. Reerka ciddii wax u gooyin jirtay duurkay ku maqan yihiin oo dee taladaa laga saaray, waa ku soo noqonayaan. Maantaba rag badan oo guurtay baa hadlay. Waxaa la Habar Jeclo Dhulbahanta warkiisa waa caddeeyey, wuxuu yidhi nabad baanu annagu doonaynaa inaanu kula noolaano dadka. Ma jawaabin baa la ciddii jawaabta laga rabay, isimadii ku beegnaa ma jawaabin oo Habar Jeclo baa la yidhi. Dee mar haddii la isku caddeeyey waa imanaysaa, iyana berri bay hadli doonaan. Marka ninkaa Hargeysa iska jooga dabkaa uu doonayay inuu jiidaha ku qabto iyo dadkaa inuu ku qabto oo ku qabtayba dabkii soo gadaariyo, dee dib buu isaga soo noqonayaa, Hargeysa kusoo noqonaya. Dadkii dadkaa deriska ahaana weligood deris bay halkaa ka ahanayeen, weligeedaa la isdilayey, wixii dhici lahaa waa dhaceen. Haddaba se wax kastoo dhacana waxaa ka dambeeya dee heshiis. Soomaali weligeeda isdilaysay. Ninkaa innagu waxaynu kula garnaqsano ama aynu kula hadalnaba dee ma yaaliino. Waxa weye maalintay talada u tiilay, maalintuu Gooja Cadde joogay bay ahayd uu Muuse yidhi furaha nabadana anaa haya, colaadana anigaa haya. Maalinta hadduu qaato oo intuu ciidanka soo raro oo keeno oo yidhaahdo waran wada hadallo, dee talaa ka furay, talow lahaa. Marka ninka Hargeysa ka hadlaya talaba male, wax lagala doodaba male, talaba ma hayo, tabarna ma hayo. Maanta maxaa lagala dooda lagala hadlaya?
Haddaan maxaad ciidanka ugu soo dartay ciidanka nabadda, maxaad ugu soo dartay haddaan nabadda waa laga doonayay?
Horta Xuseen, qofka hadlaya ma maqlasay yuha? Okay, anyway, horaan uga sii socolanaa, waxaynu siilanaa Somali Superman.
Gaaso ma u baxaan yar, waa tegayaa. Next oo Guuleed.
Ha, next adaa ku xiga insha Allah. Adeer Axmedna waa inagu soo biray. Waxaan rabaa inaan siiyo Somali Superman. Okay, soo dhow Guuleed.
Waa mahadsan tahay Gaas, idinkoo dhan waa idin salaamay. Waxaan rabaa in yar inaan ku noqdo hadalkii dhawaad mar dhow laga wada hadlayay oo ahaa in Caynaba iyo dhulka laga qabsaday SSC. Taarikh ahaan ma jirto dhul laga qabsaday SSC. Dagaalka Daraawiishta markuu
Inay taa laga celin meel kale
Muudgal, muudgal. Dagaalkii markuu dhammaaday SSC, Ingiriisku wuxuu sameeyey ciidan.